Culummada waxaa la rabaa inay aabbayaasha xaqooda bartaan. Waxaad aragteenoo ilma daaladhacaya, hooyooyin baa la daaladhacaya. Inta badan aabe howl badan kuma maqna.
Rawdada ama xanaanada waa meesha la rabo inuu ku barto waxyaalaha aas-aasiga ah ee hoose.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin iyo culimaadudiin kala duwan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay xarunta cusub ee xanaanada Al-Furqaan. Xanaanada Al-Furqaan ayaa ah xanaano casri ah, islamarkaasna loo dhammaystiray agabyada iyo waxyaabaha aasaasiga ah ee looga baahan yahay xanaano, sida gaariga qaadi doona ardayga, cuntada ardayga, xanaaneynta ardayga, barbaarintiisa iyo sidoo kaleeto waxbarasho tayo leh.
Xanaanadaana waan ka hambalyaynayaa. Waxaan dhihi karnaa waxay kusoo beegantay xaruntan xilli loo baahnaa iyo xaafad looga baahnaa, oo wax hadda xarunahoo aanan ku arkin macnihii ku dhex yaalla oo ah xanaano caruur. Walaalayaal, ilmihiina xanaanada keena ee kusoo xirma xanaanooyinka iyo tarbiyada. Marka nasiib darri waxa ah cunugii aad dhashay oo intaa soo korinaysay oo waqtiga kusoo bixinaysay, Ilaah oolaad isi aad soo dhahaysay, marka Ilaahay ifka keeno inuu noqdo mid ummadii dhibaateeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka awlaadeenna mid ummadda dhibaataysa inaa Ilaahay ka dhigin oo diinta ku xadgudubta. Marka ilmuhu haddii aan waa run, marna ilmaha waxaa la baraa tarbiye iyo akhlaaq, marna waxaa la baraa cilmiga iyo diinta iyo qur'aanka. Waxaan dhihi karaa marka ay yaryar yihiin ilmuhu waa akhlaaqdii waxaa la barayaa iyo tarbiyadii. Markay diinta gaaraanna sidoo kaleeto diintii iyo waxaa la barayaa. Waxaa kaloo la sheegay qodob aan rabay inaan ka hadla, khayr Allaha siiyo, ilmaha in qur-aanka kaliya ay dareeriyaan oon cilmigii la barin, oon axaadiistii la barin, oon tafsiirkii la barin, waxay noqonaysaa adugu waqti soo baxay oo Ilaahay loogu dhawaaday, laakiin aan bulshadii dhexdeedii waxba uga tarin ilmaha. Ilmaha dhibaato iyo markay weynaadaanna waxay bartaan jufo iyo balaayo iyo balwad. Waad aragteen ilmihii dhibaatada haysata. Markay yaryihiin dadkay tuureen qaac qab baawura muraad laga jabiyey, guriga laygu soo tuuray, inkaar Alla kugu rid, inkaar Alla kugu rid. Marka Ilaahay nagama dhiga kuwii inkaar Alla kugu rid shaqaysan lahaa. Tarbiyooyinka carruurta Alla keena, macallimiintana si lamid ah. Marka macallimiintana waxaan ka codsanaa ilmaha inay u nasteexeeyaan, inay sheeko sheeko baraan, inay muxuu ahaayey dilka loogu bedelo wacyigelin. Waalidiinta iyana inay isku xirnaadaan, cunug kasta oo hooyadiis keenta iyo aabihiis inay isku xirnaadaan. Ilmihii waxay barteen inay dhahaan waxaan jiraa iskuulkii, waxaan jiraa dugsigii, oo intay buugta iyo kitaabada tuuraan ay aadaan ciyaar iyo dabaal iyo dhibaato. Marka taasna adinkaa laydinka rabaa. Inta badan dad iska dhiban oo iska marxalad adag ku jira oo nolol raadinaya u badan yihiin waalidiintu. Ilaahay irsaaqad xalaal oo qabow hana siiyo, awlaadana Allah noo barakeeyo. Xanaanadaana waan ka hambalyaynayaa insha Allah, waana kusoo wacyigelinaya hooyooyinku inay ilmaha keenaan iyo aabayaashu.
Waa arrin loo baahnaa ee aad iyo aad u muhiim ah. Islaamka agtiisa ilmaha in la tarbiyeeyo qiimaha ay leedahay waa ogtihiin, inta ku soo aroortay aayado qur'aan ah iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalama ee ku boorinaya dadka ilmaha in la helo tarbiya saalixa ee wanaagsan. Marka rawdadan waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto rawda dadka tanshi ah wanaagsan siisa. Maxaa yeelay rawdada ama xanaanada waa cunugu markuu ka soo tago qoyskii iyo usradii iyo gurigiis uu ka soo tago, waa meesha labaad ee uu mujtamaca iyo bulshada uu kala qabsado. Waa meesha la rabo inuu ku barto waxyaalaha aas-aasiga ah ee hoose, sida qoraalka iyo adkaarta iyo qur'aanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada, iyo in meesha la rabo in lagu baro weeye. Waa meesha la keenayo cunuga asagoo khaali ah oo qalbigiisa wax ku jira aan la arag, laakiin u baahan wax fiican in lagu shubo si looga faa'iidaysto. Imaamu Ghazaali wuxuu leeyahay cunuga markii uu yaryahay qalbigiisu waa khaalin, wax kasta wuu ka maran yahay. Saalixna wuxuu u suubadaa in wax kasta lagu naqshadeeyo, wax kasta in lagu qoro. Macnaa sabuurad cad haddii halkan lasoo dhigo oo qalin lagu dhiibo adiga oo fartaadu ay qurxoon tahay oo aad macluumaad haysto, si fiican wax ugu qori maysid. Cunugu markuu yaryahay na waa sidaas oo kaleeto. Wuxuu leeyahay waa saalix wax kasta in qalbigiisa lagu qoro. Haddii waalidkiisu muxuu ahaa ay ka tagaan oo aysa tarbiyeyn oo meel fiican aysa geyn oo aan wax la barin, shaqiya wa halaka. Cunugaasi Wuu dhul daraystaa, wuu muxuu ahaa guul daraystaa, waana halaagsanayaa. Haddii waalidkiisu ay u dadaalaan oo waxbarasho fiican ay siiyaan oo meel fiican ay geeyaan, uu u helo agaasim fiican iyo mucallimiin fiican iyo meel wax laga baranayo wanaagsanna, sacida fi dunya walaakhira, aakhiriya adduunba waa liibaanhayaa.
Runtii waan bogaadinaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa macallimiinta Ustaad Dayax maamulka ugu horeeyo ee furay ama soo aas-aasay xanaanadan. Waan ku bogaadinaynaa, waan uga mahadcelinaynaa. Ujeedooyinka loo aasaasay kana soo xigtay maamulka xanaanada. Ugu horeyn waxaa loo aasaasay xanaanadan in la ballaariyo lana horumariyo xarumaha barashada diinta Islaamka ee lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa. Labo, ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah in lagu baro ardayga hingaada, qoraalka iyo akhriska waqti mucayana oo go-an. Ujeedada saddexaad ee loo aasaasay waxaa ka mid ah in qur-aankii la xifdisiinaya ardayga bitajwiid, lafdigii iyo makhaarijtiisii laga saxay iyo tajwiidkiisii iyo axkaamtiisii, uu noqonayo insha Allahu arday xifdisan qur-aanka. Waxaa kaloo ujeedooyinka loo aasaasay ka mid ah farqurxinta luqadda Carabiga qaybaheeda kala duwan in la bari doono ardayga.
Xanaanada caruurta Alfurqaan waana loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta iyo culummada hirgelisayna aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, waana ku dhiirigelinayaa. Cunuga asagoo khaali ah buu dhashaa, sidii hadda Sheekh Sunni uu sheegayay, asagoo nadiifa, maskaxiisa waxba ku jirin buu dhashaa. Wadadii iyo mustaqbalku aadi lahaa waalidoo adaa lagaa rabaa. Intaa kadib markaan fiirino degmada Gaalkacyo aan hadda joogno, meelo badan oo qur-aanka lagu bartaa ka furan, xanaanooyin caruur baa ka furan, dad wanaagsan oo si fiican ilmaha wax u bara way jiraan oo lama xaqirayo, laakiin culaysyo badan baa ka jiro. Waxyaalahaas ka jiro in la xaliyo oo xanaanada Alfurqaan ay xaliso baa rajaynaynaa. Sanadkii lasoo dhaafay wax badan waxaan raadinaynay arday tartan ka qayb gasha degmada oo qayb gasha iyo gobolka dhan oo qayb gasha. Dad farakutiris ah la hela, farakutiris ah oo la tirin karo waa gobolka dhan. Caqabadaas caqabad weyn oo jirta weeye. Dhaliisha intaa la sheegay in la xaliyaa loo baahan yahay. Markii la aado dhanka farqurxinta, badanaa dee farqurxintu gobolka dhan bay si guud ugu yar tahay. Macallimiinta farqurxintuna way kooban yihiin oo lagu yaqaano inay dadka farqurxinta baraan. Waxaa nasiib wanaag inoo ah in xanaanada Alfurqaan maamulkeedu ay yihiin macallimiinta ugu caansan farqurxinta gobolka dadka ka bara. Dee dhaliisha ayaguna waxay qabaan macallimiinta oo dhibaato haysato, macallimiinta dugsiyada qur-aanka. Qofka markaa asaga xaqiisa kasoo baxid baa la xisaabtami kartaa. Waalidiinta ardayda qur-aanka loogu dhiga Gaalkacyo ma jiro ama ma badna waalid intuu soo taga dhihi karo macallin cunuga intaasa kugu keenay goormee iyo saan iyo xisaab la geli kara ma jiro. Sababtu waxay tahay waalidiintu macallimiinta maba qadariyaan. Marka hore aad waxba siinin macalinka, macallimiinta waxba lama siiyo, mishaarkooda iyo lacagta bisha lagama fekero. Maadaama marka anaga xaggaas aan ka gaabinay oo macallimiintii waxooda aan iska dhisin, hadhowti lama xisaabtami kartid. Waxaan rajaynaynaa xanaanada Alfurqaan maamulkeeda iyo macallimiinteeda dadka inay la xisaabtamaan bisha markii la gaaro, dadka inay dhahaan iska dhiga xaggaas, idinka nala xisaabtama.
Rawdatul Furqaan waxaan leeyahay haddaan nahay dalladda waxbarashada Midnimo, inta dadaalkeenna ah oo karaankeenna waan la shaqaynaynaa hadduu Ilahay idmo. Innaguna wixii awooda day dhan walba tahay waan kala qayb qaadanayna insha Allah.
Akhyaaray, xanaanadan ujeedaan sistamkeeda waxaan soo wadnay muddo dheer oo ku taamayna magaaladan Gaalkacyo inaan u furno. Taas macnaheedu ma ahan in la dafiraayo magaaladan inay xanaanooyin ku oolin, inay dugsiyaal kale ku oolin, macnaheedu ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa in aan la nimaano wax dheeri ah haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ee ugu horeeya culummada, macallimiinta, waalidiinta, mas-uuliyiinta, dhammaan qof kasta waxaa leenahay booskiisa ayuu ku salaaman yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. صدق الله العظيم.